Xaaladda ay ujeedaan ma ahan Falastiin, mana ahan Qasa, ee waa suuqa degmada Xamarweyne habeennimada caawa ah dhibaatada ka taagan. Dab xooggan ayaa ka kacay gudaha suuqa oo u dhow masaajidka Marwaas, halkaasi oo lasoo warinayo in dabkii ugu xumay oo ka dhacay, islamarkaana saacadii lasoo dhaafay amase daqiiqadihiina wadaartay dadka Muqdisho, gaar ahaana degmada Xamarweyne, ay wajaheen mid ka mid ah xaaladihii ugu adkaa ee muddooyinkani la soo darsay. Muuqaalo kala duwan oo ahaynna waxa ay muujinayaan in dadka shacabka iyagu halkaasi dhibaatooyin xoogan kasoo gaartay, islamarkaana ay la hardamayaan sidii ay u dami lahayeen dabka. Sidoo kale khasaare lixaad ayaa ka dhashay dabkani oo ah mid aada u xoogan, islamarkaana ka mid ah kuwii muddooyinkii lasoo dhaafay, amase ah mid ka mid ah kuwii ugu xooganaa ee muddooyinkii lasoo dhaafay ka dilaaca amase ka dhaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Dabkani kicistiisa ilaa iyo hadda waxa uu ka dhashay si rasmi ah looma oga, laakiin waxaa loo badanaya inuu ka dhashay korontada, maadaama muddooyinka lasoo dhaafay dababkii kala duwanaa ee ka kacaya magaalada Muqdisho, caasimada dalka, intooda badan ay ka dhalanayeen korontooyin qaab daraa oo ka dhacay iyagu halkaasi. Mid ka mid a goobjoogayaasha oo la hadlay Himilo Somali TV waxa uu muujiyey si aad ah in halkaasi dhibaatooyin ba'an uga dhaceen, islamarkaana waxa uu sidoo kale sheegay in khasaaruhu yahay mid lixaad leh, maadaama guud ahaanba suuqii dhammay badigiisa oo basbeela, sidoo kalena laga dheehan karo khasaarooyin lixaad leh oo ka dhashay. Muuqaalada aan helnay ayaa sidoo kale waxay muujinayaan in maamulka gobolka Banaadir uu kasoo daahay goobta, islamarkaana wax dabdamisa aysan soo gaarin saacadihii ugu horreeyay, iyaga oo markii dambe soo gaaray kadib markii dabkii uu ku faafay qaybo badan oo ka mid ah suuqa degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waa kana mid ka mid ah goobjoogayaasha oo la hadlay Himilo Somali TV.
Dabka sidoo u saameeyey dadka?
Waa kulul yahay, hadda xadkiisa waa dhaafay, qaab lagu damiyaa.
Ilaa meeqa saac oo socdaa dabka?
Dabka wuxuu socdaa ilaa hal saac waa la dhihi karaa.
Ilaa hal saac. Gurmadka ugu horreeya yaa soo gaaray?
Gurmadka ugu horeeyaa laba baabuur imaad, wax waa ka qaban waayeen, Hormuudaa la wacay, Hormuudaa.
Shacabka hadda maxaa ugu baaqaysaa?
Ka baxaan oo la damiyo.
Ma laga waxaa la filayaa inuu kaalinkan shidaalka uu dabka soo gaaray, sida cabsida weyn laga qabo.
Haa, inuu qarxa laga cabsanaya. Insha Allah waxaa lagu dadaalaa inuu gaarin.
Inta aad joogto wax khasaara ma aragti?
Wax khasaara waa arkay, dadka badeecadooda gubteen, khasaare badan la arkay, badeecadii dadka kulli waa gubteen.
Ilaa meeqa indhahaaga qabanayeen wax hadda is leedahay?
Wallaahi billahi tallaahi, kumanaan kumanaan oo kuma bilyan aa gubteen, bilyan.
Si kastoo ay haataba, muddooyinkii lasoo dhaafa dabka ayaa ka kacaya qaybo badan oo ka mid ah gobolada kala duwan ee dalka, gaar ahaana gobolka Banaadir oo degmooyinkiisa meelo badan oo ka mid ah uu ka kacay, laakiin midkan ayaa lagu tilmaamayaa mid ka mid a dababkii uga xooganaaya ee muddooyinkan ka kaca magaalada Muqdisho, caasimada dalka. Ilaa iyo haddaba dowladda federaalka Soomaaliya kama aysan qaadin wax tallaabo oo la xiriirta dababka soo laalaabtay iyagu ka kacay qaybo badan oo ka mid ah Muqdisho.